Dabeedna Maxamed Jaamac baa la yaqaan oo dee garaadkan iyo hawshani waa mar dambaa garaad Burcaa magacan iiga soo raacay garaad la yidhaahdaa. Oo dadka markaanu sheekaysanno iyagoo badan qodobkaygunbay xaaladdu fadhiisataa, la isku raaca. Deedna adigu wariyaa ninkaasi waa garaadun baa dhowr jeer la yidhi, aan isyara buunbuuniyabe, ilaa magacu halku ka yimi waa inaad tidhahdaa iskamaan qoran. Waa yahay. Dabeedna dad garaad iigu yeedhayuun baan arkay, wallahi inaan been idiin sheegin anoo Burco jooga. Waa yahay. Galbeedka Burcaan iska degay iyadoo dadna leeyihin Habar Yunis waa cadow, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga Habar Jeclo. Oo dabeedna Kenyaan iska degay. Mar alle markaan makhaayadaha Kenya isna soo fadhiista ayaa dadkiina lahaa nala lahaa waa cadow. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay gaadheen heer ay isu kaaya tagaan. Soo dhawow inaad argacali, soo dhawow, waa ninka ka durka, waa ragga ka durka, oo dad gobannimeli oo reerkii cadowga naloogu sheegayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan been idiin sheegin. Ilaahay baa yaa buu noo keenay. Habar Jeclo bari baa nugu badnay ilaa sideed oo dadka indhaindhaynayo la war qalbigaa laynaga haystaa, balaynu wax baadhno. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. Internetka isyara waabiyey, yaan idinku raajinine caqligayga wax. Dabeedna maalin berigaasaan idhi, waryaale, wax cadow la yidhahdaa ma jira, ummaddan aynu xorayno, ummadda waa la haystaa. Oo saw kuwan dadkii cadowga laynoogu sheegayay walaaladiina waxay dadkan gobtaynuu nimay asalkaah. Markaasaan idhi, war dadkani waa dadkii Ilaahay wacnaa baa laydinka hortaagan yahay, waa laydin haystaa, ayaa idin haystaa. Maskaxdaanu wareejinay ilaa maanta iyo maalintaa waanu ku daba jirnay Habar Jeclaa cidda haysataa ee caqli ahaan u gumaysatay, u dullaysatay ee u abayuustay. War inoo sheergareeya. Waayahay, ilaa maanta Habar Jeclo mid Habar Jeclo waa laba, waa mid qaybsan oo qayb Xasan Busta dhalay oo Habar Jeclo bari waa laba, iyadaa laba ah. Haddana qayb Xasan Bustaa dhalay oo ma caayayo ee meelay u socdaan baan jirin, odayaal waaweyn oo taariikhdii horena lumiyey, tii dambena aan wadin. Oo Habar Jeclo waa mid iyo Somaliland iyo soo dhawo Axmed Shaafici, Axmed Saki Shaafici, Somaliland iyo qaranka iyo waxyaabo noocana. Qaranku inuu qaran yahay waa sax, wuu ahaa, laakiin xadiis ha iga dhigin, waan ka shakiyaya haddaad aad iigu disto, waan boodaya, waxaan odhaya xaguu u wadaa waxan, maadaa lagu qaldaya, maxaa qaldan, muxuu qofkani dee cunayaa si ah, maxaa qaldan, waan isweydiinaya. Waayahay, oo Habar Jeclo bari waa kala badh, kala badh Xasan Buste ibka kaga tegay. Xasan Buste maxaan uga jeedaa? Aan meel u soconin, calaashaan update ahayn, daqiiqadaa waxa taagan aan update ku ahayn, iyo qayb yaaban oo anigu aan hogaaminaya iyo dhowr nin oo kale. Habar Jeclo galbeed baa timi. Niyow Xasan Buste biciiduu dhalay. Waray waray, abtiyaashay ka xishood Cabdi Axmed Nuuxow, biciid oo dhan ma dhalin, qayb ka mida buu dhalay, reer Yooniska qayb ka miduu dhalay, Macal Cali Barraa in ka mida. Adigu Habar Jeclo bari kala barh buu dhalay Xasan Buste ibka kaga tegey. Waayo waa dad ilaa iyo maanta meelay u socdaan aanay jirin. Oo waxaa lagu odhanaya reer hebel waa cadow, say ku odhanaya wallahi waa runtood, waa cadow, ne waa cadow baa la yidhi. Ma garanaya caqligaaga wax ka badh. Halkaasaan taa kaga tegay. Habar Jeclo galbeed baa timi. Yaga 80% xaafad khaasa ayaa ilaa 90 jirka ilaa iyo 20 jirka caqliyan u qabsatay. Reer Idle ka warran buu yidhi Siciid. Reer Idle 80% waa update, laakiin waxaanay reer Idle waxaan ka kari lahay wareen maya kama kari waayinba. War waa dad update ee calaashaan maya malayn maayo inayna gaafaadhi iyo dad masaakiinahoo dee risaq yaroo bi iyo wasiir yaroo masaakiina qaatay inay ku daba faylayaan ilama aha, laakiin waa dad 70% soo jeeda oo weliba xaqa jufadooda iidlanimo u soo jeeda, inkastoo aan garadag de waxqabad laga qabtay jirin oo qudhoodu ay jibaysan yihiin oo aan Xasan Bustuu ku soo neefay. Habar Jeclo galbeed baa timi. Dad isma saarsaarnee. Maxamed Abokor, Maxamed Abokor iyaga 80% xaafad baa haysatay la yidhaahdo Sacad Muuse. Ilaah runta sheega buu yidhi. Waxay ku yidhaahdaan bay Habar Jeclo ula yimaadaan, waxay ku yidhaahdaan bay ku eedaamaan, waxay ku yidhaahdaan bay ku addimaan. Habar bari Burco in laba loo qaybiyey aqbaleen, in noocan loola dhilidgareeyey aqbaleen, in cashuurta sayladda Burco Berbere la hoos geystay aqbaleen, in garoommadaa la soo banaday aqbaleen, inay daawadayaal ahaadaan bay aqbaleen. Waa haysad, waa abayuus caqliyana ku dhacay. Maaha inay nacsiye yihiin, caqliyan ayaa loo abayuusay. Walaaladay Maxamed Abukar waxaan leeyahay, walaalayaal, 2023-ka iyo 24-ka la maraya, update garooba. Beesha Maxamed Jiciishe xaq fariin baanu dirayaa. Idinku 2023-ka la maraya. Reer Daahir ka waran buu yidhi. Reer Daahir reeraha 90% la haystay ku jiraan, Sacad Muse caqliga ka haysto.
Ilaa iyo maanta iisoo qorayaan Muuse waa geesi oo dalkii Somaliland loo dhiibay meeluu kaga warrama aan garanayn. Waa bayuus qalbigaaba haysta, kuma dhacaan inay calaashaan sheegaan fashilka jira. In reer Yuusufa ama Bahawal reer la yidhaahdo, Jilib la yidhaahdo, oo abdhaydi way jireen, oo soo yara jeeda way jiraan, oo dad goba ah oo gudiya daba jooga. Oo reer Daahirku waa dad shaksiyan duntooda markaad eegto wadan aan waddada aan dun xumayn oo dun wacan, laakiin waxbay la ordayaan aan jirin ayuu la ordayaa, buunbuuninayaa, weligiiba kaa iibinaya. Markaad tahdo war noo kaadi, wuu kula celoobaya, wuxuu koonaya niyo ninkan niyo mogaadeen baa tay cadowsanida, war ogaadeen ba cadow nooma aha annaga, hana qasbin. Waa yahay, laakiin dun ahaan reer Daahir waa reer dun wacan. Dhowr jeer baa lagu yiri reer Daahir waad caydaa. War reer Daahir anugu waan garanaya, reer Daahir waa reer dun wacan shaksiyan, laakiin waxbaa loo dhiiftay. Dee Yuusuf ka warran, reer hebel ka warran baa wadni nagu caddays inoo sheergareeya. Calaa kulli xaal, Maxamed Abakor yaan kala gurin, waa reere iga sharaf badan dhinac kasta aan iyaga ka soo jeedo, qabiil ahaan mooye inta kale iyagaan ka soo jeeda. Laakiin Ilaahay runta sheega buu yihi, 80% ilaa odayga weyn ilaa ka kale inaa 80% qalbiga waxaa ka haysta Sacad Muuse oo u sheegay adigu Habarawal, reerkaa sharafta badan ee Habarawale dee wada khiyaanada ah, magaca Dawaco iyagaaba la yidhaha. Waxaa qiyaamo Dawaco laynoo yidhi, inagaa waxba garanayna wallahi baynaan biitayagina macal Dawaco magacaan la yidhahdo aynu Habarawal siino. Waa yahay, inoo sheergareeya walaalayaal. Waxaanan idiin wadaa waxa weeye maxaadirooyin baan idiin jeedinaya. Wax kale idinkama raba, inay update noqotaan un baan rabaa oo aad dad soo jeeda noqotaan oo aan xadiisiye lagu diisan kale. Soo dhawow Hulaaqow, Hulaaq, Hulaaq magacadaga. Maxamed Abakor, Habara walbaa wax soo farta ilaa 1994-kii, 96-kii ilaa 93-kii waxaa loo soo dhiibay Habar Jeclo ula imanayo. Qoonkan aan hogaaminaya dhallinyarada ahay Habar Jecloo isku dhafi waa dadkaanu rabno inay reerkan xoreeyaan. 2023-ka iyo 22-ka annagoo soo taagan baa la damcay in military ahaana loo isticmaalo. Qaylaanu afka furanay annagoo miskiin oo bayska iyagaa heer ka soo dhex qaylinayna, annaga iyo rag badan oo kaloo idaacad iyo TikTok iyo meel walba furta. Ilaah waa nagu guuleeyo, weli weyna sugayaan. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, idinma caayo ee waan idin caayanaya. In yaroo fahanuun baa u baahantiin. Dhammaantiin waa ay caayayseen 3 bilood ka hor intii noogu badani. In yaroo abdhaydahaydo waayo aragga ayay ka mid yihiin mooyi, Shaafici Saki, Axmed Shakiga iyo in yaroo ka mid a mooyaane, iyo Haliyey Geesi ninkaa ay ugu qoran tahay, in yar mooyaane intii noogu badani cay ayay dhalay. Waa caada qaate, lacag baa la soo siiyey, faqash baa ku wadata, waanu ku fahmaynaa. War waxba layma siini, ka joog mahalakada. War in lagu gumeeyaa la rabaa, war in dagaal lagugu galaa la rabaa, war in dhiiggaaga muddo kordhin lagu raadiyaa la rabaa, war in idinka iyo Dhulbaanta la isku kindhameeyaa la rabaa. War meeshaa xadiis kale kuma jiro. Intaasaan idin lahaa, iminkana ku rafan maayo. Waxaan leeyahay Habar Jeclay, update garooba, update garooba oo inoo laban laaba inaa update noqotaan. Ka fekera, isweydii maalintii Maygaagle maxaynu ku dagaalanay? Bugdharkayn garanay, waxbaynu isku haysanay. Ee maalintii Maygaagle xitaa dagaalkaa balbaadi doona maxaynu isku dilay? Wax alla wax dagaalka Maygaagle ka dhacay garan maayo. Kuwii qooligu joogay halkay Maygaagle kadib maya garan, Boqodharkayn ka dagaal gala may garan, Maygaagle ka dagaal oo Maygaagle maxaa la isku dilayay? Wax la isku dilayay xitaa alaankaa idiin sheegaysaa ma jirto. Reer Daahir ku soco buuri. Reer Daahir inadeer waa reer madaxa. War reerkaa inadeer iska daa. Dhowr jeer bay idaacadda ka cawdeen gudaha iyo dabad, waxay dhahan war inadeer gacal iyo wadna eryanaysa, waa nalaga soo shiidaa. War reer Daahirow, dee dagaal baa horboodaysa idinkoo isle odayga dheer baa laydinla dhisaya. Odayga dheerna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xusbigaa lagula soo baxaya. Cid alle cid dhisaysa iyo cid rabta midna ma jiro. Anaa idiin og daaha dabadiisa xaafadda u niikinaysaan, daaha dabadiisa waxay kaga sheekayso. Codadkooda guruubadaa dhammaan ii yimaada, guruubaana dhex fadhiyin ma jiro oo codkiisa aanan haynin ma jiro. Xitaa Habar Jeclo galbeed, Habar Jeclo bari, garuubyada waxay kaga xamataabaa ii yimaada oo dhammaan codadkooda aan hayaa. Cumar Jibriil Habar Jeclo bari wuxuu ku xanto waan hayaa oo codadkooda waa lay keenaa iyagoo lala ordayo. Bal waa salaamaya nimanka Cumar Jibriille. Walaalayaal, markaa calaashaan waxaan uga socdaa guruub kasta waxaa kaga hadashaan annaga wuu nala joogaa, waayo meesha dhakhtar baanu ku nahay dhex taagan, cid noo dhuuman kartaa ma jirto, annaga nagama dhuuman kartid. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, update noqda, update noqda. Weliba Habar Jeclo beri waxaan u sheegayaa Dagaal siyaasadeedkaa socdaa habeen kasta waan idiin sheegaa, 80% idinku socdaa. Ka diyaargarooba inan iyo inan. Wasiir idinma anfaco, wasiir biyi idinma anfaco, mid siyi idinma anfaco, ina Gaafaadhi, ina Warsame Guray, miskiin kaloo agaasimaa, waxaasi shaqadeenna maaha. Magac iyo mansab baad rabtaa aad berri ku faani karto. Wasiir laguma faano, agaasimo laguma faano. War wax lagu faanaad u baahan tahay berri ka maalin oo ubadkaagu ku faanaad u baahan tahay. Aabbaha ayaa awowgaa nin walba taariikhdaadii weydii bal. Meelay kaga warramaan garan maayaan hormuudkiinnii xornimada Somaliland iyo tii Asalam iyo mid kasta hormuudka ka ahaa. Nin kasta taariikhdiisii maalintuu dhintay bay aasanta. Weydii bal. Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa. Waryaa, Koonfur iyo Somaliland baa adaa ka kiciyey Ingiriis iyo Talyaani oo hogaaminayey Michael Maryama, Axmed Kayse Ducaale, ina Salool, Duba Cali Yare, Xasan Cabdi Khayre, war ina Ducaale, war meeye raggi? Nin qura taallo looma samayn, nin qura saldhig looguma magac darin, nin qura buug lagama qorin, cid hadal haysaa ma jirto. Waa kaa ku hortaagan. Kuwii Asalan baa ka dambeeyey. Xaafad loogu magac daray ma jirto, iskuul loogu magac daray ma jirto, buug laga qoray ma jirto. Haddana odagaaga weyne ama aabahaya ama awowgaaga wuxuu kuu sheegayaa Somaliland wax la yidhaahdo qarana, oday Muuse la yidhaahdo geesiyo iminkayna haysta, wax Habar Jeclo la yidhaahdo aayada reerka la yidhaahdo Maxamed Shixishaxaaqa. Cibraan fariin baanu diraya. Cibraanow, reer Shixishaxaaq baa tii, sharaf iyo karaama iga mudantii. 2023-ka iyo 24-ka iyo 22-ka inaad kiish ku jirtaan gudihii waa idiin nuqsaan iyo nacasnimo. Faan Cibraan leeyahay baad u baahan tahay, taariikh Cibraan leeyahay aad u baahan tahay, caaqil yar aad magaalooyin ugu magac dartaad u baahan tahay, buugaagaad ka qortaad u baahan tahay. Adeer Cibraanow, inaad 2023-ka jeeb ku jirto nin kale waa qalad. Macnuhu maaha inaan idin kala daadinayo, laakiin Cibraan taariikh buu rabaa Cibraan leeyahay. Habar baa lala dabagalay wadnaqabada. Cibraan 1990-kii bay baabuurtoodii la baxeen, yidhaahdeen annagu waa baxaynaa. Waxaan idiin ogahay baabuurtiinna xitaa ciddii soo basaastay, baabuurtii laydin soo weeraray iyo ciddii ay isku layseen, halkaas ii geli maayo, iyo cidda idin soo basaastay ee hoggaaminaysay si aa magacan ugu sii hoos jirtaan oo laydiin sii isticmaalo. Cidiba cid bay sii isticmaalaysaa. Cibraanow, idinku gacan saddexaad oo isticmaalaa ku jirtaan, isticmaar kalea ku jirtaan. Xornimaa u baahantihin, wallaahi xornimaa u baahantihin. Waa yahay, Maxamed Shixishaxaaq baa tahay, Ayuub maalintiisuu hadlaa, Axmed Shixishaxaaq oo Toljeclihii maalintiisuu hadlaa, oo layaa reer hebel baa hadlo, TV-ga la wareegaan iyo baraha bulshada. Idinka walaalayaal, waxaan jeebka idinku riday anigu dee ma garan karo. Nin Cibraana haddaan caawa ahayna, wallaahi baanan 10kii sane horaan ka dagaalgelin la war waxani waa edabdarro, ma yeeli karno. Maxaa anaga sida Ayuub inaanu degmada Carmada yeelano noo diidaanu war Cibraan ka dagaalgalliyo il Carmo? Taana halkaasaan kaga tegayaa. Maxamed Jexjaaq waxaan leeyahay, adeer, xornimaa u baahantihin, bannaan inaa ista xor waa tihiin, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ubadkaaga taariikh nin walowba uga tagto oo aad bannaan istaagto oo Caaqal Yare iyo Burjabay iyo raggiinnii iyo hebel iyo hebel iyo ina hebel Carab iyo raggiinnii aad dhul ku qorataan baa la rabaa, oo bannaan istaagtaan oo bogaagtiina.